War waan joogaa, anaana matalaya halkan siyaasiyan, anaa matalaya, anaa jooga ee gobolka Gabiley. Gobolkan Gabiley way joogtaa Filsan. Filsan iyo 90 maaha berigii hore aad ogeyday, imika 10 nina malaa maaha mucaaridku. Waxaan leeyahay saaxiibaday, oor gobolka kama bixin, waan joogaa. Cishadii dhoweyd ee xilka madaxweynuhu igu wareejiyey Oodweyne, dhammaantood iyagoo cararaya soo galeen. Waxaan halkan ugu dambayn aan leeyahay saaxiibadayda mucaaridka ah ee gobolka Gabiley, gobolkan Gabiley way joogtaa Filsan. Filsan iyo 90 maaha berigii hore aad ogeyday, imika 10 nina malaa maaha mucaaridku. Gobolkan oo marka hore ku santanaa mucaarid oo lagu yaqaanay, laakiinse maanta mucaarid maaha. Laakiinse waxaa jira dad siyaasiyan oo mucaarid ah oo gobolkan kaga yimaada meel kale, oo markay wax jiraan meel kale ka soo duula ayaa jira. Waxaan leeyahay saaxiibaday, oor gobolka kama bixin, waan joogaa. Cishadii dhoweyd ee xilka madaxweynuhu igu wareejiyey Oodweyne, dhammaantood iyagoo cararaya soo galeen. War waan joogaa, anaana matalaya halkan siyaasiyan, anaa matalaya, anaa jooga. Waxaan leeyahay waxba yaynaan gobol kale unbaa lai bedelay, siyaasiyanana ku matalaye. Waxaan leeyahay ha soo degdegine ee halkiinii hore joogteen u jooga. Cabdirashiid oo kolley markaan badho saabka ka tago noqon doono maayarka culayska weyn ugu uu fuulin doono, maadaama isagu deegaanka ka soo jeedo oo kaga beegnana, waxaan leeyahay waxaa lagaga baahan yahay adeyg iyo nimankaasi sidii aan xushu lahaa inaad xush kaga tiraahdo, haddii kale way ku dhex mari doonaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan: Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey wadamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deera Mall, ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.